Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xogta Shiine ee saacadan oo kale aad nooga baranteen inaanu idinku soo gudbino barta aan YouTube-ka ku leenahay, Xogta Shiine Media. Waxaana barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa caawa qodobo xiisa badan iyo weliba xogta ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo caalamka iyo weliba xogta tahsoon. Barnaamijkeena Xogta Shiinana waxaa qodobada aan kusoo qaadan doono caawa ka mid ah xog aanu daaha idinka rogayno: maxaa ka jira in Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu aqbalay inuu iscasilo? Maxaa sabab u ah in Madaxweyne Deni iyo weliba Puntland ay raacdo siyaasadii hore ee khilaafkii Madaxweyne Gaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo bahdilay dalka Sacuudiga. Wararkii ugu dambeeyey kulan xasaasi ah oo Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badanba waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xogta Shiine. Magacaygu waa Maxamed Shiine. Kusoo dhawaada Xogta Shiine. Waxaad nagala socon doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xogta caalamka iyo Soomaaliya. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Xogta Shiine Media, subscribe. Aan ku bilowna, waxaa jira dood dad badani keeneen sababta keentay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan uun la doortay u raaco siyaasadii ku raacnayd ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aynu dib u raacnana, dad badan ayaa aaminsan inuu madaxweynaha Puntland uu garab ka helayay markii la dooranayay xisbiga Damujadiid. Xilligii doorashadii Puntland ayaa dad badan intooda badani aaminsanaayeen in xisbiga Damujadiid oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud lacag badan ku bixiyey inuu soo baxo madaxweyne Deni. Dad badan oo kale ayaa rajo waxay ka qabeen in Puntland siyaasadeeda federaalka ay isbedeli doonto, islamarkaasina siyaasad furfuran oo Puntland federaalka la leedahay ay imaan doonto. Marka aynu dib u raacnana siyaasadda Puntland 10kii sannadood ee ugu dambeeyey federaalka, waxa ay kasoo bilaabantay khilaafkii Faroole iyo dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya, kadibna madaxweynihii ka dambeeyey ee Cabdiweli Gaas oo isna aan iska bedelin siyaasadii taagtaagnayd ee dowladda federaalka Soomaaliya uu la lahayd Puntland. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: ma waxaa jira qodob dastuuri ah oo Puntland ku jira oo aysan madaxda Puntland ka tallaabsan karaynin? Maxay tahay sababta Puntland ay federaalka khilaafkooda marna uusan isu bedelaynin? Su-aalahaas oo dhan waa kuwo u baahan jawaabtooda. Arrinta haddaba ugu muhiimsan ee markasta khilaafka federaalka keenta ayaa ah in Puntland oo tan iyo doorashadii Axmed Madoobe dhinac taagnayd inay khilaafka federaalka yahay mid iyada aan ka imaan, laakiin ay ku difaacayso Jubbaland iyo weliba Axmed Madoobe. Geesta kale, khilaafka ka taagan salkiisa ayaa ah in siyaasadda madaxweyne Deni ay tahay midii uu ku shaqaynayay madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole oo uu xidhiidh dhow la leeyahay. Waxaana taas caddaynaysa kadib markii dhowaan uu kasoo laabtay magaalada Muqdisho uu Garowe kusoo laabtay madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole, islamarkaasina eed uu u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Eedahaas oo intooda badan ay dadku aaminsan yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn inay yihiin, balse uu ku difaacayo Faroole siyaasadda Puntland hadda federaalka kala dhexaysa, taasi oo ah khilaafkii maamul goboleedyada iyo weliba federaalka oo Puntland ay halkeedii taagan tahay. Wararka saacadihii lasoo dhaafay lagu baahinayay baraha bulshada ayaa sheegaya in uu aqbalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre inuu iscasilo, taasi oo ilaa iyo hadda aan ahayn war si rasmi ah usoo baxay, balse ay faafinayeen mucaaradka dowladda. Mucaaradka dowladda oo intooda badan isku beel ah waxay sal uga dhigaan khilaafkooda inuusan waxba qaban ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, balse sirta ka dambaysa mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Khayre waxa ay ugu dhegan yihiin ayaa ah midtaasi ka duwan. Labada qodob ee la aaminsan yahay inay sal uga dhigaan eedda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ah laba qodob oo kale ah: inay doonayaan mucaaradka dowladda, oo haddii carabka aynu ku dhufanno u badan beesha Habargidir, in ra-iisul wasaaraha la siiyo beeshaas, maadaama beesha Abgaal soo qaateen dhowr jeer madaxweynaha dalka oo isxiga. Midda kale ayaa ah inay si uga dhigaan khilaafkooda inuu ra-iisul wasaare Khayre yahay nin fuliya siyaasadda madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo keliya. Qodobka aynan afka ka dhowrayn ayaa ah sababta uu si daacada ula shaqeeyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo beesha Mareexaan ah, gaar ahaana ay ku eedeeyaan inuu yahay seedigii. 10kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa madaxweynaha xil qabta waxa uu bahdilayay ra-iisul wasaarihiisa, oo sabab uu u noqonaysay inay bedelaan ugu yaraantii saddex ra-iisul wasaare madaxweyne kasta 10kii sannadood ee ugu dambeeyey. Aynu eegno 15kii sannadood ugu dambeeyey iyo weliba isbedeladii ra-iisul wasaarayaashii dalka. Ugu horeyntii, haddii aynu soo qaadano dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee, waxa uu bedelay saddex ra-iisul wasaare, kuwaas oo kale ahaa Cali Maxamed Geedi, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere, isagoo kadib khilaafkii Nuur Cadde magacaabay Gacmo Dheere, laakiin ugu dambeyntii uu Nuur Cadde diiday magacaabistaasi. Waxaa ku xigay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna bedelay Cumar Cabdirashiid Sharma Arke. Madaxweynaha hadda jira Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa ra-iisul wasaarihiisii ugu dambeeyey, iyagoo khilaafaadkooda uu taagan yahayna wakhtigooda uu dhammaaday. Waxaana ku xigay madaxweynihii ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna bedelay saddex ra-iisul wasaare oo kale ahaa Saacid Faarax Shirdoon, Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Cumar Cabdirashiid, oo isagoo khilaafaad jiro sidoo kale iyagana wakhtigoodii uu dhammaaday. Madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u eg inuu wakhtigiisu dhammaysanayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaarihii koowaad ee uu magacaabo, inkasta oo cadaadis siyaasadeed ay kula kulmayo mucaaradka hadda jira. Haddaba dhammaantood ra-iisul wasaareyaashaasi la bedelay ma ahayn khilaaf ka yimid dhexdooda, waxaase qaarka ugu badan loo bedelay mucaaradka oo doonayay inay iyagu boos ka helaan, waana sababta hadda mucaaradku ay ugu cadaadinayeen inuu iscasilo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan gaar ah la qaatay guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ku qaabilay xarunta Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu kulan xasaasiga la qaatay guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Labada guddoomiye ayaa madaxweynaha uga warbixiyey shaqooyinkii u qabsoomay labada gole muddadii lasoo dhaafay, iyagoona dul istaagay dadaalada joogtada ah ee mudanayaasha baarlamanka ay ugu jiraan dejinta hindiso sharciyeedyada dalka. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta labada gole ee baarlamanka si ay u horseeto qorshe iyo waxqabad midaysan oo sal ay uga dhigaan xaqiijinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaasha labada aqal ee golaha baarlamaanka ayaa isla qaatay dardargelinta howlaha horyaala baarlamaanka, kuwaas oo ay ka mid yihiin meelmarinta 29 hindiso sharciyadeed oo xukuumaddu ay soo gudbisay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulanka kula dardaarmay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka inay ansixiyaan shuruucahani ka hor xiritaanka golaha Baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal. Warbaahinta Carabta ayaa maalmahan aada u hadalhayey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegayay in qaab xeeladaysan uu ka helay lacag dhan $5 milyan kadib markii uu wacay boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan. Trump oo la hadlayay isu soo bax halkudhigiisu ahaa "Make America Great Again" ayaa sheegay in Sacuudigu ay yihiin xulufo wanaagsan oo dhaqaalo badan soo geliya shirkadaha Maraykanka. Waxaa keliya oo haystaan waa lacag caddaan ah, waxay naga iibsadaan waxyaabo badan, horeyna waxay nooga iibsadeen $450 milyan, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka. Waxaa intaas raaciyey inay jiraan dad doonaya in xidhiidhka loo jaro dalka Sacuudiga, balse isagu uusan doonayn inuu lumiyo saaxiibtinimada Sacuudiga. Trump ayaa sidoo kalena dadweynihii uu khudbadaynayay uga warramay wadahadal telefoonka oo dhex maray isaga iyo boqorka Sacuudiga, kaasi oo uu lacag badan kaga dalbaday dalkani qaniga ku ah saliidda ee Sacuudiga si uu ugu bedasho taageerada militariga Maraykanka ay siiyaan dalka Sacuudiga. In aan difaacno Sacuudiga waxaa nooga baxayaa $4.5 milyan. Waxa aan wacnay boqorka Sacuudiga, waxaana ku nidhi na dhegayso, sidaasi wanaagsana waa uu noo dhegaystay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kalena sheegay in boqorka uu ka naxay hadalkaasi, sababtana waxa uu sheegay in waayihii dambe aysan jirin cid sidaasi ula hadasha. Trump waxa uu kasii sheekeeyey wixii dhex maray isaga iyo Boqor Salmaan ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan boqorka ku idhi $4.5 milyan ayaan kugu ilaalinaa sanad walba, mana samayn karno wixii hadda ka dambeeya, waa waali." Boqor Salmaan hadalkii ayuu ka xumaaday, waxa uuna xanaaqay, waxa uuna yidhi: "Sida cadaaladda ma ahan sidaasi." Anigu waxaan ku idhi waa cadaalad. Kadibna waxa uu yidhi: "Waxaan ku siinayaa $500 milyan." Aniguna waxaan ku idhi: "Waxaan kaa rabaa wax ka badan intaasi." Sidaas waxaa dadweynihii ka soo qayb galay isu soo baxa u sheegay madaxweynaha Maraykanka Mister Trump. Dood dheer kadib ayuu Trump waxa uu sheegay inuu ugu dambeyntii ay ku heshiiyeen in Sacuudiga uu qaato nus milyan dollar. Waxa uuna muuqday qof ku faanaya lacag badan oo uu ka helay dalka Sacuudiga. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in hal wicitaan oo keliya uu ku helay lacag intaasi dhan, taasi oo laga dheehan karo in haddii cadaadis la saari lahaa dalka Sacuudiga uu bixin lahaa lacag intaasi ka badan, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka.
Dowladda Sacuudiga oo ay Bariga Dhexe isku hayaan dalal ka mid yahay dalka Iiraan, waxaa madaxweynaha Maraykanku uu hore u sheegay in dowladda Sacuudiga aysan sii dhisnaan karin haddii ay 2 isbuuc Maraykanku joojiyaan taageeradooda ay siiyaan. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa qaar ay su-aalo geliyeen sax ahaanshaha Sacuudiga ee Maraykanka ka iibsado in ka badan 550 milyan oo dollar. Maraykanka oo Sacuudiga ka taageero dhanka militariga, gacanna ka siiyo la dagaalanka kooxaha Yemen iyo weliba Shiicada, ayaa waxa uu hadda ku cadaadinayaa in dalka Sacuudiga uu ka helo malaayiin lacaga si uu usii wado taageeradiisa. Sidoo kalena waxa uu Maraykanku ku cadaadinayaa in ay dalka Sacuudiga ay sumcadiisa kor ay u qaadaan, gaar ahaana waxa uu sheegay inay difaaci doonaan.